Duufaan xidig kale ka dhalatay oo aad u xoog badan, guul taariikhi ah oo cilmiga xiddigaha. Saynisyahano caalami ah ayaa markii ugu horraysay ogaaday duufaan xiddigeed oo ka dhacday xidig aan ahayn qorraxda, taasoo ahayd mid aad u xoog badan oo xitaa ka tirtiri lahayd jawiga meerayaasha ku dhow haddii ay jiri lahaayeen. Waa maxay duufaanta xiddigeed? Qorraxda waxay mararka qaar soo tuurtaa coronal mass ejections, AMES, qaraxyo waaweyn oo ka yimaada dusha sare ee qorraxda. AMES waxay carqaladeeyaan dayax gacmeedyada waxayna sababi karaan auroras, iftiinka cirka ee midabada leh. Duufaanta ugu dambaysay ee qorraxda ayaa sababay auroras laga arkay ilaa Tennessee, USA iyo New Zealand. Ogaanshaha duufaanta xiddigta fog. Cilmi baarayaashu waxay adeegsadeen LOFAR, shabakad telescope oo Yurub ah, si ay u ogaadaan dhacdooyinka ugu xun ee ka dhaca cilmiga xiddigaha. Inkasta oo xiddigaha ay mar walba ka muuqdaan telescopeka, cilmi baarayaashu badanaa ma danaynayaan, balse waxay dhiseen nidaam xog ururin ah oo diiwaan gelinaya wax kasta oo ka dhacaya xiddigaha. Qaraxka xiddigta cas. Qaraxka waxaa la arkay 16 May 2016, wuxuuna socday 1 daqiiqo. Wuxuu ka yimid xidig cas oo yar oo la yidhaahdo Skm 11262 oo ku taal in ka badan 133 sano nuur, light years, u jirta dhulka. Waxaa la xaqiijiyey in uu ahaa coronal mass ejection, duufaan xiddigeed. Qaraxkani wuxuu ahaa in ka badan 1000000 jeer xoog badan marka loo barbardhigo duufaanta qorraxda. Saamaynta meerayaasha iyo nolosha xiddigaha cas ee yaryar, red dwarfs, waxay u badan yihiin in ay martigeliyaan meerayaal la mid ah dhulka, laakiin cilmi baarayaashu waxay ogaadeen in xiddigahaas ay leeyihiin dhaqan aan la saadaalin karin oo duufaano halis ah leh. Tani waxay halis gelinaysaa nolosha suurtagalka ah ee meerayaasha ku wareegsan xiddigahaas. Maadaama duufaanta ay baabi'in karto jawiga meerayaasha, bilow cusub oo cilmiga hawada xiddigaha. Philippe Sarka, agaasime cilmiyeed oo ka tirsan Paris Observatory, wuxuu sheegay in ogaanshaha duufaanta xiddigeed ay tahay bilow cusub oo cilmiga hawada xiddigaha. Tani waxay fure u tahay fahamka sida firfircoonida magnetika ee xiddigaha ay u saameyn karto nolosha meerayaasha ku wareegsan.